إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب التقصير، يعني تقصير الصلاة. قال: باب يؤخر الظهر إلى العصر إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس. Baabun yuakhiru duhra, yuakhiru dib buu u dhigayaa qofka musalliga ah ee musaafirka ah, adduhra salaadii duhur buu dib u dhigayaa, ila alcasri, ilaa waqti alcasri, waqtiga casarkuu dib u dhigayayoo casarka iyo duhurkabuu isku mar tukan fii waqti alcasri, waa jamcu taakhiir. Ida irtaxala, haddii uu rarto oo socodkii iyo geedigii uu bilaabo, qabla an tasiiqa ashamsu, inta aynan qoraxdu iilan oo xagga galbeedka xaggiisa aynan u zuulin. Ila qoraxdu marka hore dhinaca sharqiga ay ka soo baxaysaa, tartafic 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 xataa tastawiya, ilaa ay timaado madaxa bartankiisa. Marka kabacdi bay waxay bilaabaysaa tankhafid, hoos inay u socoto, marka ay hoos u degto dhinaca galbeedka. Markay bartamaha ka wareegto oo dhinaca galbeedka xaggiisa u wareegto oo waqta dukhuuli duhri ay tahay, duhurka waqtigiisii gelitaankiisii uu yahay weeyaan, wuxuu leeyahay qabla an tasiiqa ashamsu, intaynan qoraxdu dhinaca galbeedka u wareegin, u iilan, oyna bartamaha samada ka wareegin. Yacnii gelinka hore intaan duhurkii gelin buu musaafirkii dhaqaaqay, marka buu safarkii bilaabay. Markaas marka duhurkii dib buu u dhigayaa, sababto tee duhurkii weli gelin buu socodkii bilaabay, dib buu u dhigayaa marka ilaa waqti alcasri. Waqti alcasri markuu soo galuu degayaa oo duhurkii iyo casrkiiba tukanaya. Fiihi Ibnu Cabaas can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Cabaas baa wariyey, mucallaq buu ka dhigay. Fiihi Ibnu Cabaas can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, Ibnu Cabaas ayaa mas'aladaas taakhiiru duhri ila alcasri qabla, hadduu safarka bilaabo, ida irtaxala qabla an taziiqa ashams, Ibnu Cabaas baa laga wariyey. Xadiidka Ibnu Cabaas Imaamu Axmed baa soo saaray, lafdigiisuna sidaan buu ahaa: kaana idaa zaaqat, nacam, kaana idaa zaaqat fii manzilihi jamaca bayna aduhri waalcasri qabla an yarkab, waida lam taziq lahu fii manzilihi saara xata ida kana alcasru nazla fajamaca bayna aduhri waalcasri. Cabdillahi bn Cabaas xadiidkiisan oo hadda Imaam Albukhaari uu ishaaray, laakiin uuna sanadkiisii kusoo saarin, Imaamu Axmed bin Xambal baa kitaabkiisa Musnadka ku soo saaray, lafdigiisuna wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo mansilkii iyo meeshii uu deganaa weli degan oon dhaqaaqin, haddii duhurku u soo galo duhurka iyo casirku wada tukan jiray oo jamcin jiray jamca taqdiim, intuuna raranin buu jamcin jiray. Marka kabacdina waa raran jiray, waa socon jiray. Laakiin isagoo socodkii bilaabo socda, haddii duhurku isoo galo duhurka dib uu dhigi jiray ilaa waqtiga casirka laga gaadho. Casirku markuu soo galo degi jiray, markaasuu duhurka iyo casirka jamcin jiray jamca taakhiir. Saasuu marka uu leeyahay fiihi Ibnu Cabaasin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Shihaabin can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama ida irtaxala qabla an taziiqa ashamsu akhara alduhra ila waqti alcasri ثuma yajmacu baynahuma, waida zaaqat sala alduhra ثuma rakib. Ibnu Shihaab wahuwa Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab الzuhri can Anas bni Maliki wataabici Ibnu Shihaab can Anas bni Malikin, Anas bni Malik buu ka wariyey Alansaari radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, ida irtaxala, hadduu rarto oo yacni geedigii uu bilaabo, qabla an tasiiqa ashamsu, intayna qoraxdu zuulin oona waqtigu duhurku soo gelin, akhara aduhra, duhurka dib buu u dhigi jiray, ilaa waqti alcasri, ilaa casrka laga gaaro. Socodkiisuu wadan jiray ilaa casrka laga gaaro. Markii casrka la gaaruu degi jiray. Uma yajmacu baynahumaa, ay yajmacu bayna aduhri waalcasri, duhurka iyo casrkuu jamcin jiray. Jamcaas marka muxuu yahay? Waa jamcu taakhiir. Duhurkii baa lasoo akhiray ilaa waqti alcasri, casrkii baa lawada, duhurkii iyo casrkii baa la tukaday. Mar kastana waxaa la hormarinayaa salaada horeysay, aluulaa minhumaa ayaa la hormarinaya. Nacam. Waidaa zaaqat, hadday qoraxdu zuusho oo duhurku soo galo, nacam, inta uunan guurin uunan raran, salla duhra, duhurka ayuu tukanayay, uma rakiba, markaa ka bacdi ayuu gaadiidka fuulayay. Xadiidku mar labaad buu soo noqday. Baabun ida irtaxala bacdama zaaqat ishamsu salla duhra uma rakib. Baabun ida irtaxala, haddii uu rarto musaafirku, qabla ma zaaqat ishamsu, intaynu qoraxdu zuulin haddii uu rarto, salla duhra, duhurkuu tukanaya. Bacdamaa zaaqad leh, bacdamaa zaaqat ishamsu, haddii qoraxdu zuusho kadib. Tii horay ahayd qabla an taziiqa ashamsu, tan bacda weeye. Qabla iyo bacdi bay kala yihiin. Ida irtaxala, hadduu rarto, bacdamaa zaaqat ishamsu, qoraxdu markay zuushay kadib, yacnii duhurkii wuxuu usoo galay isagoo weli raran, salla duhra, duhurkuu tukanayay, uma rakiba, markaabuu fuulay gaadiidkii oo dhaqaaqay. Isla xadiidkii kol dhowta noo soo hormaraya Ibnu Shihaab uu soo celiyey. Ibnu Shihaabin can Anas bni Malikin qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida irtaxala qabla an taziiqa ashamsu akhara aduhra ila waqti alcasri uma nazla fajamaca baynahuma, fain zaagat ashamsu qabla an yartaxila salla aduhra uma rakib. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ida irtaxala, haddii uu rarto, qabla an tasiiqa ashamsu, intaynan qoraxdu zuulin, akhara aduhra, duhurkuu dib u dhigi jiray, ilaa waqti alcasri, ilaa casriga waqtigiisa laga gaaro. Uma nasala, markaabuu degayey, fajamaca baynahumaa, labada salaadood buu jamcin jiray, yani alduhra maca alcasri fii waqti alcasri, duhurkii iyo casrkiibuu waqti alcasri wada tukanayey. Waa jamcu taakhiir jamcigaasi. Fain zaaqat ishamsu, hadday qoraxdu zuusho, qabla an yartaxila, intuuna raran, hadday qoraxdu zuusho intuuna raran, Yani isagoo degan oo weli aan raran ayaa qoraxdii zuusho, duhurkii galay. Markaa salla duhra, duhurkuu tukanayay, uma rakiba, markaabuu fuulayay. Xadiidkan oo labada baaba uu soo celiyey laba daraf buu leeyahay. Darafba hal baaba uu sameeyey. Darafkii hore wuxuu ahaa yuakhiru duhra ila alcasri ida irtaxala qabla an taziiq, intayna qoraxdu zuulin hadduu rarto duhurku akhri jiray. Haddii qoraxdu zuusho isagoo weli aan guurin oo deganna, duhurkuu tukan jiray. Ayib, marka duhurkuu tukan jiray markii la yihahdo, macnaheedu sida ka muuqata waxaa weeyaan casrka kuma dari jirin, duhurka keliyuu tukan jiray, waa raran jiray. Casarka markii casarka la gaaro degi jiray, asuu tukan jiray, saasay noqonaya. Waliajli dalika bacdu ahli alculamaa waxay diideen jamcu taqdiim wax la yidhaahdaba, maba jiro jamcu taqdiim, ilaa waxaa sugnaatay oo yani lawadoobi mutawaatira yowma Carafa inuu nabigu Carafa ku jamciyey alduhra maca alcasri jamca taqdiimin liajli nusuk, liajli alwuquuf, inuu nabigu jamciyey sala allahu alayh alih wasalam. Marka waxay leeyihin masalada haddee masalada waa mutafaq, wax inkari karaa ma jiraan, laakiin safarka kale oo caadiga ah jamcu taqdiim maya. Culamo badan baa diiday oo inkartay. Culamo kalena waxay leeyihin nacam, sax, waa jiraa jamcu taqdiim, oo waxaa rakiiso ah yowma Carafa. Wax yowma Carafa ku gooni yeelaya oo safarada kale ka duwayo ka soocayana ma jirto. Waad nala ogoshihiin yowma Carafa inuu nabigu jamciyey alduhra maca alcasri jamca taqdiim, taa shaki kuma jiro, khilaaf kama jiro. Idan maxaa kala saaraya safarka kale iyo Carafa? Maxaa kala saaraya? Haadihi waaxida. Midda kale waxa weeyaan sunan kale ku soo arooray oo hadda xadiidkan uu ishaaray Imaam Albukhaari uu yihi fiihi Ibnu Cabaas can الnabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa ku jirtay oo lafdigiisu ahaa inuu nabigu duhurka hadduu qoraxdu zuusho inta aan una raranin inuu duhurka iyo casrkaba jamciyey. Lafdigiisa waa tan hadda soo marnay, oo waa ka soo yidhi yani kaana idaa zaaqat fii manzilihi, meeshuu deganaa intuu joogo, haddii duhurku soo galo, qoraxdu zuusho, jamaca bayna aduhri waalcasri. Idan waa jamcu taqdiim. Hadihi waaxida. Mucaadi ibnu Jabal sidoo kale ayaa ka sugnaatay, wahuwa fi sunan, yani wuxuu ku yaalaa kutub fara badanoo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaan ayaa soo saaray xadiidu Mucaadi ibnu Jabal oo saas oo kale sheegaya. Adif ilaa dalika, kitaabkan waxaa nagu soo maray fii baabi asalaa xadiidkii Abu Juxayfa. Yani xadiidkaas taqriiban Imaam Albukhaari 10 mowdic ayuu ku soo celiyey kitaabkiisan, 10 mawaadic buu ku soo celiyey. Qaarna naga dambeeyo uu iman doono, qaarna waxaa weyn na soo dhaafeen kitaabu salaa aan ku soo dhaafnay. Alfaadiisa waxaa ku jirtay yani nabiga, yani xadiidka waxaa ku jiray inuu nabiga sala allahu calayhi wasalama oo Batxaa degan, waa Maka, oo quba xamraa ah nabigu uu degan yahay oo ku jiro, yani xulla xamraa oo qurux badan uu nabigu labisnaa, weyse uu Bilaal u keenay, nabigu uu ku weysaystay, saxaabadu ay weysadii nabiga sala allahu calayh wasalam kala masaxanayeen. Intaasoo dhan buu sheegay. Uu nabiga gacantiisa ku dhegay sala allahu calayh wasalam, wejiga uu saaray, uu leeyahay yani aad bay u qabobeed, abrad min athalaj, maaragta, oy ka udug badneed miskiga gacanta nabigu sala allahu alay wasalam buu sheegay. Wuxuu sheegay aadaankii ninka la yihahdo Bilaal uu aadaamay oo maaragtay muxuu leeyahay atatabacu faahu haahuna haahuna wa haahuna, yani xaya cala asalaa, xaya cala alfalax markuu leeyahay uu jihooyinka u kala jeesanayey. Wuxuu ku sheegay canazadii iyo ushii nabiga loo muday sala allahu calayhi wasalam, nabigu uu tukaday oo gadaasheeda ay maaragtay haweenka iyo dameeraha iyo ay marayeen. Intaa oo dhan buu sheegay. Wuxuu ku daray marka fasalla aduhra waalcasra rakcatayn.
Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu tukaday, yani weliba waqtigu soo baxay waqti alhaajira inay ahayd. Haajirada waxaan kusoo marnay inay tahay fii waqti ishtidaadi alxari, markii kulaylku uu bilowdo, waa duhurka markuu gelayo, inuu nabigu soo baxay duhur ahayd, uu duhurkii iyo casirkiiba tukaday ragcatayn ilaa canaza, ushiinay hortiisa u mudan tahay. Isagana waxaa laga fahmaya inkastoona lafduljamci uuna sheegin, cadfigaad ka fahmaysaa. Fasalla aduhra waalcasra, maaragta, rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday, waalcanazatu amaamahu, ushuna ay ka horeyso. Waa xadiidkaa sheegay. Isagana waxaa laga fahmayaa jamcu taqdiimka. Marka waxba ishkaala male, jamcu taqdiim waa jira. Haddii waqtigu u soo galo duhurka oo uu rabo inuu guuro isagoo degan qofka musaafirka ahi, markaa duhurkii iyo casirkiiba waa jamcinayaan. Laakiin hadduu dhaqaaqo oo safarka bilaabo iyadoon weli duhurkii tukan ee socodka isagoo ku jira oo waqtigii ku soo galo, duhurka dib buu u dhigaya ila alcasri, casirkuu istaagaya, waa tukanaya. Nacam. Marka xadiidkan macnihiisu wuxuu noqonayaa, nacam, fain zaaqat ashamsu qabla an yartaxila salla aduhra maca alcasri taqdiiman, maca alcasri taqdiiman, uma rakib. Saasuu marka xadiidka ta'wiilkiisu noqonaya, wallahu aclam. Ibnu Shihaabin, laakiin dadka diidaya jamcu taqdiimka, culummada diiday xadiidka lafdigaas fasalla duhra, casirkii marka ma sheegin, uma rakib, halkaasay daliishanayaan. Laakiin axaadiidta waa la isu gegeeyaa. Xadiidku marmarka qaarkood uu imanaya isagoo mukhtasara, marmarka qaarkood isagoo kaamil uu imanaya. Riwaayadaha kale marka la isu keeno ayaa la fahmaya xadiidka macnihiisa. Haddaadan riwaayadaha jamcin, mafa xukunkii weli sibuu naaqiskaaga yahay, ma gaari kartid. Ibnu Shihaabin can Anas bni Malikin qaala: kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama ida irtaxala qabla an taziiqa ashamsu akhara aduhra ila waqti alcasri, uma nazla fajamaca baynahuma, fain zaaqat. Xadiidka waan akhrinay, maa sha Allah, waan akhrinay. Ayib, baabu salaati alqaacidi, baabu salaati alqaacidi, qofka qaacidka ah ee waxaa weeyaan fadhiya salaadiisa. Shuruudii salaadda markaan ka soo hadlaynay, min shuruudi salaa waxaa ka mid ahaa alqiyaamu maca alqudra, in la istaago oo salaadda loo istaago faradka ah maca alqudra, qofkii awooda. Qofkii maanic ku yimaado oon awoodin, dee wixii uu awoodo unbuu tukanaya. Hadduu fadhi awoodo, fadhiguu ku tukanaya. Haddii uunan awoodinna, dhinac isagoo u jiifow yaalla unbuu tukanaya. Inta uu qofku miyir qabo oo miyirkiisa iyo dareenkiisa uu joogo, salaadda faradka ahi ma dhacdo, ma dhacdo. Laakiin Ilaahay waa noo fududeeyey oo waxaa weeyaan qiyaaman aw qucuudan aw calaa janbin, midii markaas adiga aada awoodid. Marka hadda halkan waxaa laga hadlayaa baabu salaati alqaacidi, waxaa laga hadlayaa yani ele qaama calayhi alcudru walmancu, manci baa jira, maanic baa jira, maanicu lmarad baa jiri kara, maanicu dacfi baa jiri kara, maaragta, iyo mawaanic kale, iyo mawaanic kale inayna qofka u suuro gelayn inuu istaago. Meel uu istaagona bad buu ku jiraa, doon buu ku jiraa, marna madaxa dhiganaysa, marna gadaal dhiganayso, saa inuu ka dhaco badda ku dhacoba ka babaqayaa, soo ma aragtid? Marka muxuu samaynaa markaasoo kale? Markaasoo kale dee doontii kuma istaagayso, baddii bay ku socotaa, salaaddii waa kugu gashay, inaad fadhiga ku tukataad ku khasbantaha markaas, sooma, si aad naftaada u ilaaliso. Almuhim, maanic baa jira inuu qofku istaago. Haddii maanic jiro, laa ba'sa bidalik, waa salaada faradka. Amaa salaada sunnada ah, culummadu waxay banneeyaan fadhi waa lagu tukan karaa, isagoo qofku awoodo inuu u istaago, fadhi waa lagu tukan karaa, laakiin markaa ajarkeedaa naaqis ah, ajarkeedaa nuqsaan u gelaysaa sida noo imanayso. Amaa faradka, haddii cudur maanicahee kaa manciyey uu jiro, in sha Allahu tacaala ajarkeedu waa kaamil, sidii aad u tukan karta unbaad u tukan. Marka saasuu ka wadaa baabu salaati alqaacidi. Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat: Sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fii beytihi wahuwa shaakin, fasallaa jaalisan, wasallaa waraa'ahu qowmun qiyaama, faashaara ilayhim an ijlisuu, falama insarafa qaala: inama jucila alimaamu liyu'tama bih, faida rakaca farkacuu, waida rafaca farfacuu. Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr ibn Alcawaam, nacam, wa huwa min altaabiciin, huwa wa abuuhu, isaga iyo aabihiiba waa laba taabici. Can abiihi, aabihii buu ka warinayaa Curwata bnu Zubayr, can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaishuu ka warinayaa Curwa, wahiya khaalatuhu, radia allahu canha, annaha Caaisha qaalat, waxay tiri: sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa tukaday, fii beytihi, gurigiisuu ku tukaday, laysa fi lmasjid, masjidka maya, guriga. Wa huwa nabiguna shaakin, waa xanuunsanaa. Yacni fii beytihi markuu nabigu ku tukanayo masaajidka kama mancinin ilaa maanic, maanicun baa ka manciyey, wa huwa ashakwa, almarad. Wa huwa shaakin, shaaki buu ahaa, waa xanuunsanaa nabigu. Fasallaa, nabigu waa tukaday, jaalisan, xaal uu yahay kii fadhiya. Wa sallaa waraa'ahu qowmun, qowm baa gadaashiisa ku tukaday, qiyaaman, xaal ay yihiin kuwii taagan. Bacdu asxaabihi oo nabiga la joogay ayaa la tukaday. Marka way istaageen iyagu, nabigu waa fadhiyo, fadhi buu ku tukanayey, iyaguna way taagnaayeen. Fa ashaara ilayhim, nabigii wuxuu u ishaaray, an ijlisuu, fadhiista, gacanta ugu ishaaray, fadhiista. Culummada fuqahada qaarkood baa waxay yidhaahdaan qofku hadduu ishaaro bixiyo mufhima ah oo la fahmayo, salaaddiisu waa buri, hadalkay la midta, laakiin hayr saxiix. Haddaynan hadal ahayn oyna sawd ahayn, ishaarada oo xarakada ah oo mufhimka ah, nacam, mufhimka ah, salaada ku buri mayso. Nabigu sala allahu calayh wasalam ashaara ilayhim an ijlisuu, fadhiista. Fadhiista mufhim ma tahay mise maa? Ishaarada ka fahmi soo ma? Caaisha xadiidkeeda waa tan soo marnay. Asmaa dadkii oo naxsan oo salaad tukanaya markay u timid oo Caaisha tukanaysa bay ku tiri: maa baalu nnaas, dadka maxaa ku dhacay? Fa ashaarat ila asamaa, yacni samada, aayad. Ayaduna way fahamtay, markaasay ku tiri: aaya. Markaasay madaxa ku tiri: ay nacam. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama su'aalaada la weydiiyey asuu ku jawaabay ishaaro, sooma? Marka maya, ma daliil ma haysato qowlkaas. Marka qowlkaasi daliil ma haysto. Nacam. Almuhim, nabigu sala allahu calayh waalihi wasalama wuxuu ishaaray an ijlisuu, fadhiista. Way fadhiisteen. Marka waxaa kaloo kale la mid ahaa nabigaa salaadda ka daahay, markaasaa Abuubakar salaaddii dadkii geliyey. Nabigaa yimi sala allahu calayhi waalihi wasalama, gadaal ka yimi, safafkiibu soo dhex maray, safka hore uu soo istaagay. Markii safka hore soo istaaga, dadkii sacbada isku dhufteen. Abubakar mar dambuu gadaal soo daymooday, mise nabigii baa taagan sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu gadaal usoo dabaguriyey. Nabigu wuxuu u ishaaray: halkaaga joog, salaadda wad. Gacmuhu kor u taagay, Ilaahay ku mahadiyey, salaaduna ku jira. Ishaarada nabiga sala allahu alay slam u ishaaray mufhima ma tahay mise ma? Waa tahay. Salaada tuji dadka way. Abubakar muxuu gacmaha sidaa u leeyahy kor ugu taagaa? Yani xamdan lilahi tabaaraka wa tacaala in nabigi Ilaahay sala allahu alayh wasalam radiya binafsihi an yakuuna ma'muuma Abi Bakrin, yani makaanada iyo martabada. Laakiin ma yeelina, gadaal buu soo socday, nabigiina waa tuji, nabigii baa salaaddii dhammaystiray. Nabigu uu ku canaantay, maxaa kugu dhacay buu yidhi, ood salaadda u tujin weysay markaan kuu ishaaray? Saasuu weliba yidhi. Markaasuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, Ibna Abi Quxaafa uma habboona inuu rasuulka Ilaahay tujiyo. Marka intaasoo dhan oo axaadiis oo sunana kusoo wada aroortay, wain kaanat mufhima, ishaaradu mufhima ha ahaatee, laa tanqudu biha asalaa, salaadu kuma burayso. Nacam.
Farkacuu. Markaasuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam markuu salaaddii ka baxay, nacam, markuu salaaddii dhammeeyey, falama insarafa qaala, nabigu wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa uun loo yeelay in lagu dayde e, faidaa rakaca farkacuu, hadduu rukuuco rukuuca, waidaa rafaca farfacuu, hadduu ka soo kaco rukuucdana ka soo kaca. Intaa keliya ma ahayn. Waidaa sallaa, waa soo marnay xadiidkan, waan soo maray. Waidaa sallaa qucuudan fasalluu qucuudan, isagoo fadhiya hadduu tukado adunkuna isagoo fadhiya tukada. Yacni imaamka lama khilaafi karo, hay-ada laguma khilaafi karo, oo xarakada laguma khilaafi karo. Maaragta, khilaafka xarakadana in lagala hormaro ama lagala dabmaro, lagala dib maro, laga daaho, midna lama ogola. Markuu rukuuco ka daba rukuuc, markuu soo kacana kasoo daba kac. Maaragta, xarakadiisu waa inay xarakadaadu ka dambay, xarakadaadu waa inay tiisa ka dambaysaa. Inay ka horeyso ama ay la mid noqotay, la midowdo lama rabo. Hubso ilaa uu rukuucay. Markuu rukuuco adna rukuuc, markuu soo kaco soo kac, markuu sujuudo sujuud. Yani waxyaalahaas oo dhan wax badan baan ka khaladnaa, wax badan baan ka khaladnaa. Allahu au yidhaahdaba imaamku isagoon weli dhulkii gaarin aan kasii hormaraynaa sujuudda. Maaragta, midda aada haddana daahirka u ah waxaa ka mid ah oo aan jeclahay inaan hadda dadka bal oon maqashiiyo. Imaamka dadka muxuu ahaa lagala hormaray salaadiiyo gadaal ka yimid, gadaal ka soo gaadhay, markii imaamku tashahudka ugu dambeeyo uu salaada ka baxayo, assa markuu yidhaahdo qaaraa taagan oo istaaga, horu ka istaaga. Tasliimta dambe markuu dhammeeyo astakfirullah saddexdaba intuuna dhihinna waa rukuucay, ragcaddii uu dhameeyey. Ka laa, imaamku labada tasliimood markuu dhammeeyo markaa kabacdi istaag, inta ka horeysa istaag. Yani tasliimta dambe assalaamu calaykum waraxmat ullah markuu yidhahdo dhammeeyo, marka kabacdi istaag. Laakiin imaamkii oo weli tasliimtii ku jira, isagoon tasliimtii kala gaarin faatixadii waa dhameeyey, kani oo rukuucayba. Marka masaladaas yaan la fududaysanaya, falyuntabah, ha lagu baraarugsanaado. Nacam, markii imaamku salaada ka baxo dhammeeyo, wuxuuna dhammaynayaa tasliimta dambe, tasliimta dambe u dhammaynaya. Nacam, marka sidaa buu nabigu yidhi. Ilaa masalada qucuudka oo ah waidaa sallaa qucuudan fasalluu qucuudan, taa waataanu soo marnay. Nabiga waxaa ka dambeeyey sala Allahu calayhi waaalih wasalama fii maradi mowtihi, yani jiradii uu nabigu u dhintay, sallaa jaalisan waannaasu waraa'ahu qaa'imiin, nabigoo fadhiga ku tukanaya, dadkiina gadaashiisa ay taagan yihiin, salaadan ay nabiga tukanaya, salaatu nabigay tukanayaan sala Allahu calayh wasalam. Taasi marka waa mansuukh. Waidaa sallaa qucuudan salluu qucuudan waa horreysay. Waxaa ka dambeeyey inuu nabigu sala Allahu calayh wasalama uu isagoo fadhiya tukaday, dadkuna ay taagnaayeen. Taasaa lagu camal falaa. Ama inta kale imaamka waa lagu raacaya oo salaada dhexdeeda. Nacam. الزهري وهو محمد بن مسلم الزهري ابن شهاب الزهري عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سقط رسول الله صلى الله عليه وسلم من فرس فخدش أو فجحش شقه الأيمن، فدخلنا عليه نعوده، فحضرت الصلاة فصلى قاعدا فصلينا قعودا، وقال: إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا كبر فكبروا، وإذا ركع فاركعوا، وإذا رفع فارفعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد. الزهري وهو محمد بن مسلم بن شهاب الزهري عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال، wuxuu yihi أنس بن مالك: سقط رسول الله صلى الله عليه وسلم من فرس. Faras buu nabigu ka dhacay oo ka faniinay. Faras uu fuushanayo ordaya buu nabigu ka faniinay. Yani farduhu mararka qaarkood ama way kufayaan Ama bootin xoog lahu boodaya, qofka saarani marka halis buu ku jiraa. Marka un faras buu nabigu ka dhacay sala Allahu alay wasalam oo ka faniinay ordaya. Fakhudisha aw fajuxisha shiquhu alayman, dhinacii uu u dhacay oo dhulka ugu dhacay, dibirtii ku dhacday ayaa dhinacoo dhani murxay oo dhaawac ka gaadhay sala Allahu calayh waaalih wasalama. Marka lugtii de dhinacii oo dhan, lugtii iyo wixii oo idil. Marka waa xadiidkii hore oo Caaisha warkay soo tiri wahuwa shaakin, xanuunkuu nabigu xanuunsanaya halkan uu mufasar ku yahay. Sababtiisu waxay ahayd faraska uu nabigu ka dhacay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Anas: fadakhalnaa calayhi nacuuduhu, nabigaan u soo galnay inagoo booqanayna. Jamaaco saxaabadii nabiga ah sala Allahu calayh wasalam oo nabiga soo booqatay baa u timi. Nabiguna markaa wuxuu ku jiray meel la yidhahdo mashruba, qol yaroo u gooniya ayuu nabigu ku jiray sala Allahu calayh waaalih wasalam. Faxadarat isalaatu, salaadii baa soo xaadirtay. Fasallaa, nabigii waa tukaday, qaacidan, xaaluu yahay kii fadhiya. Fasallaynaa qucuudan, annaguna waa tukanay, ay bacdamaa ashaara ilayhim an ijlisuu, markuu nabigu u ishaaro fadhiista uu yidhi kadib bay fadhiisteen. Marka uu soo gaabiyey ninka la yidhaahdo Anas ibnu Maalikin. Nacam. Fasallaynaa qucuudan, inaguna waa tukanay xaal aanu nahay kuwii fadhiya, nabigaan la tukanay sala Allahu calayh waali wasalam. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi markuu salaaddii ka baxay: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, waxaa uun loo yeelay imaamka in lagu daydee. Faidaa kabbara fakabiruu, markuu Allahu akbar yidhaahdo adunkuna Allahu akbar dhahaya, yacni cinda takbiirat alixraam, marka la xiranayo, yacni lagalama hormarayo lamana waafaqayo, waa laga dambayn. Markuu xirto Allahu akbar imaamku yidhaahdo baad adiguna Allahu akbar ka daba leedahay. Ha sugin, ha sugin, horaad ka odhanaysa. Dadka iyaga qaarkood waxyaalo kale Ilaahay ku fidneeyo, waswaas la yidhaahdo. Qaar waxaanu aragnay imaamkii ragcaddii hore uu tukaday oo ragcaddii labaad uu tukaday oo ragcaddii saddexaad weli uu taagan yahay, Allahu akbar buu kari laayahay. Wax dhib badan maaha, maaragta? Waa uun niyadii unbaa shaydaan baa tashwiish ku furay. Niyaduna dhib maaha. Meesha maxaad u timid sideedaba? Qasdi salaadaad usoo qasaday, safka waxaad u taagantahay inaad salaada tukanaysid, soo ma? Khalaas, salaaddii aad tukanaysid qalbigaa kusoo xaadirinaysa, Allahu akbarna waad leedahay. Ma dhib badnaba. Intaad gacmaha kor taagaysaad qalbiga ku xaadiri kartaa Allahu akbar, hore ka gal. Nacam. Dad tashwiishkaas Ilaahay ku ibtileeyaa jira oona ka bixi karin oon laga daaweyn karin. Maya, waxbaa kaa dhiman, waa ku noqona, waxbaa kaa dhiman, waa ku noqona. Waaga dambaytana salaaduu wadi weynayaa, isuu salaadda dhan ka tegaya, tarku salaada noqonaya. Waa dhacday, waan aragnay waxyaalahaas. Marka waa aad baa looga fogaadaa. Yacni qiso waxaa jirta dadku kala dakaa badan. Nin baa waswaas Ilaahay ku furay. Marka nin qaadiyuhu intuu yimid buu yidhi: "Qaadiyow, naagtayda inaan furay iyo in kalaan ka shakisana." Yani waxa shaki unbaa lagu abuuray, naagtayda inaan furay in kalaan ka shakisana. Qaadigii waa arkay marka ninkan inuu musiiba haysato. Markaasuu yidhi: "Sowtaad shalay intaad ii timid aniga hortayda ku furtay?" Inta soo boodou yidhi: "Maya, hortaada kuma furin, mana kuu iman." Markaasuu yidhi: "Markii shaydaanku ku yidhahda naagtii waa furtay, sidaad aniga ku tiri ku dhow, sida aniga igu tiri ku dheh," buy. Ilaa hadda jasmin buu gooyey, waa go'aamiyey, moogta adiga kuuma iman kugumana dhihin buu yidhi, saa ku dheh buy shaydaan. Marka sidoo kale markuu shaydaanku ku yidhahdo niyadii ma aadan niyeysan, waa niyeysta dheh, ka soco, waa niyeysta dheh, ka soco. Weysadana sidoo kale uu ku galaa. Waliajli dalika culamadu waxay yidhahdeen qofka waswaaskaas lagu ibtileeyey weysada hal hal mar xibintiiba ha dhaqo, hal mar bas yuuna ku noqon hadduu rabo inuu waswaaskaas ka gudbo. Maya, waa dhimaneed, ma dhimane, waa dhan tahay dhe, adigu ka soco. Musqushaa astajada ku waswaasiyaa oo weysada ku waswaasiyaa oo salaadu ku waswaasiyaa, waxaasoo idil intaasa looga bixi karaa. Diid, maya dheh, waa ii saxan yihiin waxaygu. Haddaad usbuuc sabartid, mar damba kugu soo noqon maayo waswaaskaas. Nacam. Calaa kulli xaal, faidaa kabara fakabiruu, markuu Allahu akbar yidhahdo ka daba dheh. Alfaau faau tacqiib, fakabiruu, bimujarad uu yidhaahdo Allahu akbar, adiguna Allahu akbar ka daba dheh.
Waidaa rakaca farkacuu, markuu rukuucana rukuuca. Waidaa rafaca ra'sahu farfacuu, markuu rukuucda ka soo kaco ka soo kaca. Waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamdu, rabbana walaka alxamdu, rabbana laka alxamdu, allaahuma rabbana laka alxamdu, allaahuma rabbana walaka alxamdu. Intaba way soo aroortay, horaan u soo marnay, kitaab salaad aynu soo martay. Nacam. Idan marka labada xadiidba, xadiidka Caaisha iyo xadiidka Anas ibnu Malikba, labadooduba waxay ka wada siman yihiin nabigu sala allahu calayh waalih wasalam inuu ku tukaday fadhi licilla, cilo jirta awgeed. Nacam. Cabdullaahi bnu Burayda qaala xadaanii Cimraan ibnu Xusaynin wa kaana mabsuuran qaala sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama can salaati arajuli qaacida faqaala in sallaa qaa'iman fahuwa afdal, waman sallaa qaacidan falahu nisfu ajri alqaa'im, waman sallaa naa'iman falahu nisfu ajri alqaacid. Cabdullaahi bnu Burayda qaala wuxuu yidhi xadaanii Cimraan ibnu Xusayn, Cimraan ibnu lxusayn, al in la geliyo iyo in laga jaro labadaba. Wa kaana wuxuu ahaa Cimraan mabsuuran, ay kaana bihi bawaasiir, cudurka bawaasiirta la yidhaahda buu qabay, waana cudur xanuun badan, mararka qaarkood aada u dhib badan. Wa kaana mabsuuran buu ahaa, ay asaabahu bawaasiir buu qabay, kaana bihi bawaasiir. Qaala wuxuu yidhi sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan weydiiyey can salaati arajuli qaacida, ninka salaadiisa uu fadhiga ku tukado sidee bay noqon? Yacni isagii baa xanuunsano, marmarka qaarkood laga yaabo inuu istaaggii holi waayo. Wuu istaagi karaa laakiin yatcab, wuu ku dhibaatoonaya, wuu ku dhibtoonaya. Faqaala marka nabigu wuxuu yidhi in sallaa qaa'iman, istaag hadduu ku tukado, fa huwa afdal, saasaa u fadli badan. Idan waa qofkii istaagga awooda maca almashaqa, istaaggi waa awooda laakiin yatcab, waa ku dhibtoonaya, mashaqaa jirta, mashaqaa jirta, xanuunkiibaa ku ziyaadaya ama sibuu maaragtay muxuu aha yatamalmal, xanuun u hayaa. Haddii markuu istaagga ku tukan karo oo taxamuli karo fa huwa afdal, saasaa u fadli badan. Waman sallaa qaacidan, fadhi ninkii ku tukadahi, hee ay salaatuhu saxiixa, salaadiisu waa ansixi, laakiin falahu nisfu ajri alqaa'im, kii istaagga ku tukaday ajarkiisa nuskiisuu leeyahay. Salaadda way ansixi, laakiin kii istaagga ku tukaday baa ajarkiisu fadli badan yahay. Nacam. Ayib. Waman sallaa naa'iman, qofkii ku tukada dhinac isagoo u yaalla, naa'imka saasaa loo jeedaay, noomkii hurdada ahaa maaha, dhinac buu u yaallaa oo dhinaca dhulka u yaalla. Falahu isaguna wuxuu leeyahay nisfu ajri alqaa'im ee qaacid, kan qaacidka ah ajarkiisii nuskiisuu leeyahay, yacni rubucu ajri alqaa'im waay, yacni nisfu ajri alqaacid buu leeyahay. Nisfu ajri alqaacid muxuu noqonaya marka? Rubucu ajri alqaa'im buu noqonaya. Qofka istaagga ku tukaday ajarkiisiyo afar loo qaybiyey meeshii buu leeyahay kan dhinaca ku tukada, kan dhinaca ku tukada. Idan halkaa marka waxaa ka muuqata qofka marka waxaa weeyaan oo kari kara, waa kari karaa, laakiin maca almashaqa buu u kari karaa. Marka kaasoo kale hadduu fadhiga ku tukado waa loo ogol yahay, waa ka ansaxaysa salaadii, laakiin ajarkiisa wuxuu ka yaryahay ajarka qofka istaagga ku tukaday. Kan jiifka ku tukadana kan fadhiga ku tukaday niskiisoo kale wey, saasoo kale u noqonaya. Marka waxaa sidaa nabigu u yidhi sala allahu alay wasalam, maadaama cudurka hayahay waa bawaasiir, wuu la istaagi karaa laakiin dhibbaa haya iyo xanuun kalaa haya, inuu fadhi ku tukado iyo inuu jiif ku tukadaba waa loo ogol yahay, laakiin ajarkiisii baa nuqsaamaya. Kaanamaa nabigu inuu ku boorinayo mahma alam ku hayo ajarka badan xigso haddaadba awoodid. Hadda dad badana waxaad arkaysaa, subxaan allah, masaajidka socoduu ku yimid, masaajidka socoduu ku yimid, Salaadda markii la galana kursigaasuu ku fadhiisana, soo ma aragti? Markaasuu salaaddii o dhan kursiga ku tukanaa, soo adiga hadda socday oo lugahaaga ku socday, soo ma aragti? Taasoo kale waxa weye nooc tasaahula waaye, aad bay tasaahul u tahay. Nacam, aaday tasaahul u tahay xaqiiqatan. Salaadda faradka ahi laabudda min alqiyaam, istaag. Haddii salaadda la dheereeyo oo markaad aad xamili weyso tacabtid, ku fadhiiso kursiga haddaad rabtid. Markii la rukuucana rukuuc, inta istaagtid la rukuuc, kursiga korkiisa ha ku rukuucin, ila waa istaagi kartaa, waad soo rukuuci kartaa haddaanan xanuun dhabarka kaa haynin, taas waa gooni. Yacni wixii aadan karaynin ha lagu ogolaado, lakin waxaad kari karto. Waan arkay dad mogsoonta aan rukuuci karin oon sujuudi karin, laakiin istaagi kara. Salaaddii istaagu ku tukanaya, markii la rukuucana ama la sujuudana isagoo taakanuu ishaaraya, waa sax fiqhiyan, waa sax maaragta. Laakiin qof socday hadda oo masaajidka socod ku soo galo, gurigiisii socod uga yimid oo salaaddii kursiga ku gelaya, wuu istaagi karaa, laa shak, wuu istaagi karaa. Umuurahaasoo dhan marka waxay ka mid tahay umuuraha tasaahulka ee dadku aad iyo aad u sahladaan. Nacam. Baabu salaati alqaacidi biliimaa. Qofka qaacidkaahe fadhiya hadduuna sujuudi karin amuuna rukuuci karin, wuu ishaarayaa. Cabdullaahi bni Burayda ana Cimraan bni Alxusayn wa kaana rajula mabsuura qaala sa'altu الnabiya sala allahu calayh wasalam can salaati arajuli wa huwa qaacid. Isla xadiidkii hadda noo soo hormaray, nabigaan weydiiyey buu yihi sala allahu calayhi waalih wasalam, bawaasiiruu qabaye. Can Cimraan bni Xuseyn wa kaana rajulan buu ahaa mabsuuran, ay bihi bawaasiir, bawaasiir baa hayay. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan weydiiyey, can salaati arajul, ninka salaadiisa, wahuwa qaacidun, isagoo fadhiya. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man sallaa qaa'iman, qofkii tukada xaal uu yahay kii taagan, fahuwa afdal, isagaa fadli badan, yacni ay akharu ajran wa hawaaba, isagaa ajar iyo hawaab badan. Fadligu waa saas. Kalimatu fadli haddaad aragtid tacnii kasrata athawaabi, nacam, wa cidami alajri, hawaabka badnaantiisa iyo ajarka weynankiisa. Waman sallaa, qofkii tukada, qaacidan xaal uu yahay kii fadhiya, falahu wuxuu leeyahay nisfu ajri alqaa'im, qaa'imkii taagnaa oo istaagga ku tukaday ajarkiisa niskiis buu leeyahay. Waman sallaa, qofkii tukada, naa'iman xaal uu yahay kii dhinac u yaalla oo dhinaca dhulka u yaallo, hurdayay looma jeedo, qof hurdaya salaadi kama ansaxdo, laa tasixu minhu salaa liannahu naa'im, sooma? Ee waxaa loo jeedaa qofka dhinacu dhulka u yaallo. Waman sallaa naa'iman falahu nisfu ajri alqaacid, kii fadhiga ku tukaday ajarkiisa niskiis buu leeyahay. Qaala Abu Cabdillaah, wa huwa Albukhaari, Abu Cabdillah waa Bukhaari, qaala Abu Cabdillaah: naa'iman cindii mudajican haahunaa. Kelimada naa'iman buu rabaa inuu fasiro oo ishkaalka ay keeni karto uu ka bixiyo, si aan loo fahmin in loo jeedo qof hurdaya inay salaadiisu sax tahay, si aan loogu fahmin. Markaasuu wuxuu yidhi naa'iman, kelimada naa'iman ah cindii, aniga agtayda, macnaheedu waa maxay? Ay mudajican, dhinaca dhulka u yaallo. Haahunaa, halkan sidaas bay ku tahay. Sababtay tahay mararka qaarkood kalimatu naa'im, yani jiifka ee dhinac dhuldhigana waa loo isticmaalaa, hurdada lafteedana waa loo isticmaalaa, ama dhinaca dhulka u yaalla miyuunan u ooline. Nacam. Marka hadda waa dhinac dhulkii, dhinac dhulku hayntii un weeye hadda. Baabun idaa lam yudiq qaacidan sallaa calaa janbin. Hadduu fadhigii holi waayo, dhinac dhul, isagoo dhinaca dhulka u yaalla buu tukanayaa. Facalaa janbin. Wa qaala Cataa: in lam yaqdir an yataxawala ila alqibla sallaa xaysu kaana wajhuhu. Qofkaa dhinacu dhulka u yaallo ee sariirta saaran, hadduunan awoodin inuu u wareego dhinaca qibladu jirto, sida uu yahu u tukanaya, wejigiisu meeshuu raba ha jiro, wejigiisu meeshuu jiro ha jiro, meeshuu rababa ha jiro. Waa meesha Soomaalidu ka tiraahdo salaadu siday kuu qabato unbaa loo tukadaa. Way khilaafi mararka qaarkood hay-adeedii iyo qaabkeedii.
Ama cudur ama waxay noqotaba ha noqoto, ma awoodo inuu fadhiisto, dhinac buu u yaallaa, dhinaca uu yaallo uu tukanaya. Hadduunan u wareegi karin, uunan u jeesan karin qiblada, meesha u jeedo uu tukanaya. Waa qowlka Cataa. Wa qaala Cataa ibn Abi Rabaax: in lam yaqdir an yataxawala ila alqibla sallaa xaytu kaana wajhuhu, meeshii wejigiisa u jeedo uu tukanaya. Ibnu Burayda waa Cabdullahi ibnu Buraydkaan hadda soo marnay, labadii xadiid oo noo dambeeyey weeyaan. Isla Cimraana mar labaad, saddexaad buu soo celiyey. Can Cimraan ibni Xusaynin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaanat bii bawaasiiru, bawaasiir baa i ahayd, cudurkaa bawaasiirta la yirahda igu dhacay. Fasa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan weydiiyey, can isalaati, salaadii baan weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: salli qaa'iman, tuko xaal aad tahay kii taagan. Fain lam tastadic, haddaadan awoodin, faqaacidan, fadhiga ku tuko. Fain lam tastadic, haddaadan awoodin, facalaa janbin, dhinaca. Marka hore istaaggu waa xatman. Haddaad kari weyso fadhiga, haddaad kari weyso calaa janbin, adoo dhinacu yaalla. Markaasna dee waxaa weeyaan ajarku ma nuqsaamayo. Ee marka ajarku nuqsaamayo waa goorma? Waad awoodi kartaa, laakiin maca almashaqa, mashaqadaa diidee, dhibkaa diidee. Nacam. Baabu idaa sallaa qaacidan uma saxa aw wajada khifatan tamama ma baqiya. Baabu idaa sallaa, haddii uu tukado, qaacidan, xaal uu yahay kii fadhiya, fadhi buu ku tukanaya, bisababi almarad aw bisababi athiqal aw bisababin aakhar, yani xanuun baa ku hayay, culays kalaa ku hayay, maaragta. Uma saxa, xanuun baa hayay, xanuunkii awgood ba ula fadhiistay markii hore, intuu fadhiyaba xanuunkii ka fududaaday marka, maaragta. Uma saxa, wuu caafimaaday isagoo salaaddii weli ku jira. Aw wajada khifatan, ama fudayd buu helay, ama xanuunkii dhammay baa ka tegey ama fudayd buu helay, maaragta, salaaddii buu ku dhex jiraa. Inta dambe waa istaaga, istaaguu ku dhammaystira. Marka wakaale tamama maa baqiya, wixii baaqi ahaa buu dhammaystiriyo. Muxuu ku dhammaystiri? Qiyaam. Markii hore fadhi buu ku bilaabay salaadda, fadhi buu ku bilaabay. Marka markii xanuunkii iyo ciladii ay ka zuushay, ka fududaato, salaaddii wuxuu ku dhammaystiraa istaag. Wa qaala Alxasanu, waa Xasan ibn Abilxasan Albasri: in shaaa almariidu sallaa rakcatayni qaa'iman wa rakcatayni qaacida. In shaaa, hadduu doono, almariidu, mariidka, qofka jirani, sallaa rakcatayni qaa'ima, laba ragcadood istaag buu ku tukan, wa ragcatayni qaacida, labana fadhi buu ku tukan. Waa goorma? Waa haddii uu helo fudayd, khifa, oo xanuunkii iyo culayskii uu laba fadhiistayba ay ka fududaato. Marka salaaddii qaarna inaad fadhi ku tukato, qaarna aad istaag ku tukatahay, waa waxba dhiba ma leh, waxba dhiba ma leh haddii fadhiga uu cudurdaar keenay. Curwatu can Caaishata radia allahu canha umi lmu'miniin annaha akhbarathu annaha lam tara rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam yusalii salaata alleyli qaacidan qatu xataa asana, fakana yaqra'u qaacidan xata ida araada an yarkaca qaama faqara'a naxwa min 30 aaya aw 40 aaya uma rakac. Curwat bnu Zubayr can Caaishata radia allahu tacala canha umi lmu'miniin annaha Caaisha akhbarathu, Curway u sheegtay, annaha iyadu lam tara, inaynan arkin, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yusallii, isagoo tukanaya, salaata alleyl, salaatuleylka, qaacidan, xaal uu yahay kii fadhiya, qatu, weligeed, xataa asanna, ilaa nabigii uu gaboobay, da' noqday. Ilaa markii hore xoogga uu lahaa nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama, istaag aada u dheer, aad u dheer, aad u dheer. Mararka qaarkood bacd alaxaadiid fii rakcatin waaxida, fii qiyaamin waaxid ayuu ku akhriyay suuratu Albaqara waannisaa wa Aala Cimraan, oo aayat su'aal markuu yimaado oo Ilaahay weydiisanayo.
Aayatulcadaab markuu yimaado uu Ilaahay ka magangelayo, aayatulistikfaar uu yimaado uu istikfaaranayo, yacmal yatadabbar, sidaa uu u wado fii ragcatin waaxida. Rukuucda iyo sujuudduna mid walba ay u dhowdahay qiraa'adiisii oo kale, maaragta, fii ragcatin waaxida. Laakiin markuu da' noqday, de waxaa weeyaan marka xooggii waa soo yaraaday, markaasuu marka fadhiga ku tukan jiray. Marka hore istaag buu salaada ku gelayaa, faatixada ku akhrinayaa, ku bilaabayaa, wuu fadhiisan, qur-aankii buu akrinaya, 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 akrinaya. Meeshuu ku rukuuci lahaa markay 30 aayadood, 40 aayadood ay u harto buu istaagaa, istaaguu ku dhammaynaa qiradii, markaasuu soo rukuuca, sala Allahu calayh waalihi wasalam. Idan sidaa waa bannaanta. Marka salaada sunnada waa meeshaan ku lahayn shardi uma aha istaag, laakiin yani lafdigii ahaa salaatu alqaacidi nisfa salaati alqaa'imi way soo gelaysaa, sunnadu waa soo gelaysaa, ila wuu awoodaa, isagoo awoodo buu fadhiistay, iska fadhiistay. Marka waa soo gelaya salaatu alqaacid inay nisfa salaati alqaa'im ay tahay, oo qofka qaa'imka tacabka naftiisa iyo daalku ajar buu ziyaadinaya hadduu saabir ku yahay, ku sabrayo. Marka nabigu sala Allahu calayh wasalam salaadduu istaagga ku galay, waa fadhiistay isagoo salaaddii ku dhex jira, markaasuu muddo fadhiyey, haddana salaaddii una dhammayn buu istaagay, markaasuu dhammeeyey qiraadii, rukuucay. Laa ba'sa marka inuu qaarna ku tukado fadhi, qaarna ku tukado muxuu ahaa, istaag uu ku tukado. Abu Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata umi lmu'miniina radia Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam kana yusalii jaalisan fayaqra'u wahuwa jaalis, faida baqiya min qiraa'atihi naxwan min 30 aw 40 aaya qaama faqara'aha wahuwa qaa'imun, ثuma yarkac ثuma yasjud, yafcalu fi alrakcati الثaaniya mithla dalika, faida qadaa salaatahu nadara, نعم, fain kuntu yaqdaa taxadatha maciya, wain kuntu naa'imatan iddajac. Xadiidkii hore waa isla xadiidkii Caaisho hadda noo soo hormaray, inkastoo ziyaada ay ku jirto riwaayadan dambe. Riwaayadii hore Caaisha waxaa ka warinaya Curwata ibnu Zubayr, riwaayadan dambena waxaa ka warinaya Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf, Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Caaishata umi lmu'miniina radia Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yusalii kii tukanaya jaalisan, xaal uu yahay kii fadhiya, fayaqra'u wuu aqriyayey qur-aanka qiraa'ada, wahuwa jaalis, isagoo walxaal huwa jaalisun nabigu fadhiyo. Faidaa baqiya, markuu u baaqi ahaado, min qiraa'atihi, qiraa'adii uu ugu talagalay nabigu inuu ku aqriyo markay ka baaqi tahay, naxwun min 30 aw 40 aaya, 30 ama 40 aayadood wax la mid yihiin markay ka baaqi yihiin, qaama, nabigu wuu istaagayey, faqara'aha, wuu akhriyayey, wahuwa qaa'imun, walxaal huwa qaa'imun uu yahay nabigu kii taagan, uma yarkac, markaasuu rukuucayay, ay yarkacu min alqiyaam, qiyaam buu kasoo rukuucaya. Uma sajada, markaabuu sujuudayey haddana, yafcalu fi rakcati athaaniya, ragcadda labaadna sidaas buu ku samaynayay, mila dalika buu ku samaynayay. Ilaa salaatu leyli sida nabigu u sheegay waa mathna mathna, laba labo, laba labo. Faidaa qadaa salaatahu, markuu salaadiisa dhammeeyo, nadara, wuu i eegi jiray. Faidaa kuntu yaqdaa, haddii aan ahay mid soo jeeda, taxadatha maciya, oo ila sheekaysan jiray. Wain kuntu naa'imatan, haddaan ahay mid jiiftana, idajaca, nabigu dhinacuu dhulka dhigi jiray, yacni tacabkii soo gaaray qiyaamkiibuu dhinaca dhulka dhigi jiray. Idan meeshan marka ay leedahay taxadatha maciya, nabigu sala Allahu calayh wasalam cibaadadiisii markuu gutay cibaado kaleu galay. Cibaadada kale waa maxay? Ataxaduthu maca ahlihi. Hal huwa cibaada? Nacam, qad yakuunu cibaada. Inuu ahalkiisii la sheekaysto, xaaladeeda uu ogaado, ida kaana fi hunaaka shay aanasahu, yani uu hel yeelo kelimaad qalbigeeda laga yaabo kalsooni iyo maaragtay farxad ku beera inay ka yimaadaan. Maaragta innaguna dee sideedaba inba lala hadlaba amayba kula hadasho amay wax ku weydiiso, waxaanba u aragnaaba raganimo xumo inay tahay. Wallahu lmustacaan. Calaa kulli xaal, axaadiista iyo sunnadu wax badan bayna baraysaa, wax badan, wax badan bayna baraysaa jaahilkana.
Run ahaantii qofka uun sunnada ka fog, waxnana aan ka maqal, waxnana aan ka garanayn, waa qof khasaaraan dhihi karnaa maaragta. Marka baaraka Allahu fiikum, nasal Allah tabaaraka watacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.